Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, isku soo naqad wanaagsan oo xiiso leh. Raali ahaada horta si waan u mashquula ayaamahaneyti. Awalan, haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Magacayga Samsamaa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Subscribe-ka ina ii saar insha Allah, like-ta iyo share-ka iyo comment-kana waa xaggaaga, ha iga iloobin insha Allah. Soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan idinkaga faa'iideeyo wax yar oo idinka magac u baxsada. Kolay waa arki doontiin aniga oo maxay ahayd aan ilmaha u sameeyo oo bahal bur aho, maasha Allah, oo nafaqa leh, adduun adduunkiisa iyo dhiindhiinkiisa. Waran kan waxaa la dhahaa umaleyna idinka. Anyways, magaca usoo bixiya alaabtaaniiti. Alaab aan ka sheekeyn kara ma aha macaankeeda. Haddii cunugaaga ilmaha oo appetite-ka lahayn ama ilmaha waxa cuno oo ahayn aa alaabtan u karisid, maasha Allah, cunuga kaala arigan ku dhahay inta kuu cayilo oo kuu qurux badnaado oo appetite-kana oo u furmaya insha Allah, hadduu Ilaah yiraa. Marka saan u sameyn lahaa iyo waxaan ka sameynaya kulli aan idin tusaya. Meeshaan saa ujeedinba, inta waxaa ii taala cusbo yar, inta waxaa iigu jira wax yar oo maxay ahayd xawaaji ah, inta waxaa iigu jira wax yar oo sokor ah, intana waxaa iigu jira wax yar adii oo maxay ahayd ama maraq digaag ah, inta waxaa iigu jirta wax yar oo filfil ah, meeshan waxaa iigu jira wax yar oo huruud ah, intan waxaa noo yaalo fixiso ama maxay ahayd dry yeast, saa u taqaaniin, hadba saa u taqaanid. Koobkana meeshana saliid yaraa iigu jirto, intana wax yar oo bura iigu jiro, meeshana caana iigu jiro, meeshana waxaa iigu jiro hilib shiidan oo hilib lo-aad oo shiidan, meeshana waxaa iigu jiro bur koob iyo bar camal waaye. Kanna waxaan usoo qaatay lacala hadduu iga jilca si aan ugu daro. Marka saxanka la saari lahaa iyo kan cheese-ka iyo dhexdaan ka gelinaya ama farmaajo maxay ahayd, kulli koley waa arki doontiin insha Allah. Isla socod wanaagsan. Awalan horta burkaan qasanaya intaan hilibka iyo waxaan isku dardarin, because waxaan rabaa burka inuu noo soo qamiiro. Intuu qamiirayo macnaha aan hilibka iyo waxyaaba maxay ahayd aan dhexgelinayo aan sii hagaajin doona. Marka wax yar cusbaa meeshaan iigu jirto aan ku darayaa burka iyo sokorta yareed. Marka subagaanaan wax yar soo kululeynaa, waxaan rabaa inaan ku qaso hadduu Ilaahay yiraa. Meeshaan waxaa iigu jiro fixisadii ama dry yeast, hal qaadaan ku daraya iyadan. Bismillah. Burle waxaan rabaa maasha Allah oo isku dhuuq ahoo kaala araga inaan kasoo saaro hadduu Ilaah yiraa. Subaga waa kan soo dhalaaliyey. Ayu nooc subagaa ku darsan rabtaa ama ay xawaaji oo guriga ku yaalo, qasab ma aha maxay ahayto xawaajiga nooca isticmaalo inaad ku darsatid. Marka bismillah, waan qasaya hadda, isla socon wanaagsan. Bismillah, caanihii aan ku daraya. Burkaanaan ku dhahay maasha Allah, war adaaba u bogbogay sidaan ku dhahay. Mideed kale, adiga hataa haddaa cayil rabtid, ma aragtay, alaabtan ha ka daymo darnaani. Laakiin aniga ilmaha maasha Allah, ilmahan zaa-id aan maxay ahayd ula jeclaaday macaankiisa iyo nafaqadiisaan ku dhahay. Waa ka dareemaya 2 beri haddaa siisid cunugaaga, wallahi waa ka dareemaya. Ama quraac oga dhig ama casho oga dhig, hadba adi saa rabtid, because ukuntii ala ukuntii yaa iloobay, sorry, ukunta inaan soo diyaarsado iyada iloobay. Waatana ukunta haddaan ku daraya xabad xabad ukun ah. Raali ahaada asxaabta, ukuntii aan ka iloobay, laakiin hadda waa ku daray, waa ujeedeen. Haddaa rabtid laba xabo ukun waa ku darsan kartaa, laakiin ani wax yaraan u qasayaa haddaa. Marka Marabi ukun, maxay ahayd, wax badan ma qasaayo, wax yaraan qasaaya. Saas darteeda marka xabad ukun aan ugu daray. Cuntana waxaa waaye nafaqadeeda iyo adduunkeeda wadata, ma fahanteen? Alaabtaanayti wallaahi waa la dhici doontiinaan ku dhahay. Anigaanayti oo saan u leeyahay, maxay ahayd, waxoogaa dhadhami waxaan arkaya anoo maaragtay, maxay ahayd, macaankeeda sii maxay sii macmacaansanaya. Burkii kale aan kusoo danaya hadda because xoogaa wuu jilcay markaan subag iyo bahalkii aan ku daray ukunta. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada, ma fahanteen? Hala like gareeyo insha Allah. Like gareynta iyo maxay ahayto subscribe-ka wuxuu iga caawinaya YouTube-kayga inuu sii kobco ma la dhahaa ama sii koro. Burkii haddana xoogaa yar kusoo daray because inta gacanta iga dhigdhiganaa rabo inaan iskaga fujiyo. Subagana kiskisaan ugu soo darayaa, saa ujeediinba. Waa kan isagana. Alaabtaan aan ku dhahay cunugaaga daaman ama caman waxaa kasoo baxaya, maasha Allah. Ilmaha sidoodana waxa oo ma aragtay oo la shushuuteeyo oo lakii kale way jecel yihiin, because haddii cunuga maalin walba hal nooc oo cunto ah ku wadid, maxay ahayd, way ka hor imaanaya, wuuna nacaya. Subagii aan kusoo kaskaseynaa weli. Marka maalin walba haddaa afka u badashid, insha Allah waxyaabo badan waan soo gelin doonaa hadduu Ilaaha yiraa. Maalin kasta maxay ahayto haddii oo afka u badashid cunuga oo marba wax cusub aa siisid, marka cunuga appetite uu yeelanaya. Laakiin hal nooc leh haddaa marka mar walba aa siisid, tusaale ahaan subax walba haddii canjeero cunuga aa siisid, lagama yaabo inuu maxay ahayto wixii uu jeclaado, because way ka hor imaaneysaa. Laakiin markii afka loo bedelo, adigaas weyn hataa maalin kasta hal nooc cunto ma cuni kartid. So in maxay ahayd ilmaha afka loo bedelo way fiican tahay, siiba ilmaha oo appetite-ka aan lahayn oo kale, ma aragtid? Maasha Allah, kanoo kale hadda wax weyn oo kaa caawinaya because vitamiinkiisa dhan caanaan ku qasay, sokoraan ku daray, maxay ahayd, ukunaan ku daray, subag yaraan ku daray. Macnaha waa cunto aday isku dheelatiray, ma fahamtay? Hataa hadduu maxay ahayd caano iyo shaha uu ku cunin, maxay ahayd, ama caano uu ku cabin, wax walba way ku jiraan. Marka kama walwalaysid. Marka burka jileecna kama dhigaysid, adeegna kama dhigaysid, saan camalaa ka dhiganay. Marka wax yar oo haddana saliid yar ah korkaan ka marmarinaa marka oo soo fuulo, maaragtay, si oo maxay ahayto oo saxanka ugu dhegin, baaquliga ugu dhegin aan leh. Waa daboola kan xaggaan dhigayaa.
Raali ahaada asxaabta, gacmahan dhaqanayay. Burka hadhow waa u baahanaya because waan fidinaya. Halkaan rabaa inaan dhigo, aan ku fidiyo hadduu Ilaah yira. Marka hadda meeshan istraasheer iska marinaya. Hadda marka waxaan suubsanaya, inta waxaa saa aragtiin digsi eber iyo waxaa ii taalo miiko ama qaadadii lagu walaaqayay. Marka hilibkaan ku ridaya, bismillah, hilibkii shiidnaayaan ku ridaya. Marka xawaajiyadii aan idin tusay dhan, maxay ahayd, kii oo maraq digaag oo kale ahaay, toon iyo waxa isku shishiidan waaday, maxay ahayd, kan waxaa waaye xawaaji kaare ama curry powder, kana waxaa waaye filfishi, kana waxaa waaye huruudda. Waa jeclahay huruudda, saa ogtihiin huruudda daawo waaye, maasha Allah. Marka mar walba cuntadeeda ani huruud la-aan ama filfil la-aan ma karsaday. Hadda waxaa noo soo haray marka hilibkii inaan karsano. Cusbo ma ku daraayo because maxay ahayd, xawaaj maraq digaag oo kale cusbuu leeyahay iyo waxyaabaha oo isku dardarka oo kalena adi xoogaa adi dhandhanaan waaye, cusbay leeyihiin. Marka cheese-kana wuu dhanaan yahay. Marka haddaa cusbo kale kusii daro, waxaan ka baqaa inuu ilmaha cuni waayaan. Hilibkaan marka shiilanaynaa ama maxay ahayd karangeysanaynaa maan dhahaa. Hilibkaan waa walaaqaya marka soo maxay ahayd oo xawaajiga iyo wax walba oo u dhex gala, because hilibka karis badan uma baahna, waa hilib shiidan. Haddaa rabtid oo kalena, maxay ahayd, marka haddaa hilibka rabin ama ilmaha hilibka jecleen, waxaa ku darsan kartaa, maxaa la dhahaa, malaay ama qudaara dhexda ka gashanaya. Saxankan waxaa waaye saxankaan saaran lahayn qaadada lagu gadgadin lahaa. Fargeetadana waxaan ku suubin doonaa, idin tusaaya. Cheese-ka maxay ahayd ama farmaajada waxaan isticmaalaa noocan inti Costco laga helaa. Cheese-kan aad uu u fiican yahay because waa maxay ahayd, waa la, maxaa la dhahaa, waa la adi calaa kulli xaal waa saas, maxaa la dhahaa, waa la grate gareeyay sida waa la xoqay, macnaha yaryariis waaye xoqitaankiisa oo markaa ku dartidoo waxa cuntada markaa ku daray sidoo kale wuu kuu fududeynaya. Sida kan kale ah guriga aa ku sameysanay sidoo kale ma aha. Laakiin haddaa rabtid kan waaweynka oo cheese-ka oo xoogaa meesha oo rooroon, meesha karootada lagu xoqoo kale lagu xoqaayo, haddaa rabtid waa ka samaysan kartaa. Laakiin ani kanaan ka jeclahay because kan wuu yaryar yahay, dhexda markaa gelisid mana dhalaalayo, macnaha ma kala asaga dhan ma kala daadanayo. Marka oo maxay ahayd bahasha ay kartana, burkaasi aan dhexda ka geliyo, markaa kala goysid macnaha wuu kala jiidnaa. Ilmahana waxyaabahaas oo kale ay ka helaan ama ay xiiseeyaan. Marka waa kaas oo noo soo dhow yahay, kalar yar qurux badan uu yeeshay.
Intan waxaa ii yaala kashi oo maxay ahayd aan burka ku fidin lahaa. Qaadadana hilibka aan kusoo qaadqaadaya markii oo maxay ahayd aan ku daraayo. Marka saa ogtihiinba, hilibka oo lo'da calcium aa laga helaa, caanahoo kale calcium aa laga helaa, ukuntoo kale maxay ahayd vitamin, maxay protein aa laga helaa. Marka adi afaarahan ku dhahay lagaagama sheekeynaa, ujeediin macaankiisa soo dhadhamiya insha Allah. Ilmahaagana way ka heli doonaa insha Allah. Markaas hilib furfur oo waxaa noo soo baxay, maxay ahayd, kaala arag ah. Waxyar waxaan rabaa inuu qalalo. Burkina waa kan, asxaabta, wuu noo soo fuuray, waa ujeedin. Maxay ahayd, because caano yaroo qandac aan ku qasay. Burka wuu soo fuuray. Marka laba xabo ama aan suubinaya xabad aan idin tusi rabaa insha Allah. Labadaas xabo. Marka intaan kale waa iska daboolaya. Hilibkii waa noo diyaar. Birtaana marka meesha soo saartay. Birta waxaan rabaa inaan bahal, maxaa la dhahaa, burka aan ku dubo insha Allah. Waa fidinaya marka burka, waa idin tusaya. Waa alaab yaroo ma aragtay aan isku daah lahayn oo maasha Allah. Subaxdii oo kale haddaa rabtid quraaca uga dhigane, haddaa rabtid cashaa ka dhigane, maasha Allah. Waaba isku daah male iyada dhan, waxaa waaye maasha Allah. Marka kan aan fidiyay intaan dhigayaa.
Tahay maxay ahayd vitamiino iyo borotiin iyo calcium, soo ma ogid? Marka haddaad diet ku jirtid hataa adi kolay wax badan ma cunaysid, xoogaa ma aragtay haddaa cuntid, maasha Allah waaye, because markaa hooyo tahay waxaa fiican inaa si gooni adiga gacanta iskugu haysid, because ilmihii, odaygii, waxaa dhan guriga dhan adaa gacanta ku hayo, soo ma ogid? Marka mar walba waa inaa isnafaqeysaa oo adiga ma aragtay gacanta isku haysaa labada gacan. So kan markaan saas u fidiyo waa ujeedina umaleynaya hilibkii marka oo shiidnaay. Hilibka shiidnaayaan saan ugu shubaya dhexda. Markaan hilibka ku shubo, kan marka uma baahni. Cheeseka marka aan kusoo shubaya, cheesekan dhexda ka gelinaya. Hilibka iyo cheeskii saas marka isku yahay, kanaan kusoo daboolaya. Markaa saas ugu soo daboolo, marka oo dhinacyada dhan aan isku keenkeeno, macnaha aan isla simo labadooda, fargeetadaasaan iskula dhejinaya si oo ma aragtay hilibka iyo cheeseka uga soo dhicin, saas saan oo kale. Ilmahaaga maxaa maasha Allah aan ku dhahay. Samsam maxay dhahdaa dhihi doontaa. Soo dhawaada walaalaha, la ismartiyeynin. Samsam meeshaanay kila kitu ku haysaa, ma garatay? Wax alla waxaa u baahan tihiin commentka iigu soo sheega, insha Allah idin soo sameynaya. Iyo wixii kale aan iloobay, maxay ahayd isleedihiin waxaasay ilowday, maasha Allah, commentka igu soo qora asxaabta. Meeshaan wax kala faa'iidaysayaan ku jirnaa, soo ma og? Marka burka marka saan oo kale aa iskugu dhajisid, hilibkii iyo wixii gudaha kugu jiray kaama soo baxayaan, weli gudaha kugu jiraan. Marka saan birtaa saaranay, dabka xoogaa ku daraya. Marka saliidii hadda waa kan. Kana uma baahnin. Alaabteena iyo adduunkeena dhexduu noogu jiraa. Marka maasha Allah aan ku dhahay, hoosaan fiirinaa macnaha inuu soo gaduutay. There we go. Waa ujeediina umaleynaa. Bismillah, wax yar saliidaan ku shubayaa oo maxay ahayd colorka bas ma aragtay oo noo bedelo. Gaduud zaaid haddaa rabtid waa ku dhaafi kartaa, laakiin aniga saan basaan rabaa because ma rabo inaan zaaid uga madoobeeyo. Marka waa dhameynay. Dabkana kama badinaysid, kamana maxay ahayd kumana yareynaysid, because dabka inuu yasa lama rabo. Waa kana diyaar waaye. Waa kala goynaya dhexdaan idin tusaya asxaabta. Marka soo kusoo baxay.
Jeediina umaleyna cheese-ka iyo adduunka. Maasha Allah, asxaabta, afaarahan soo barooweeya, ilmihiina way ka heli doonaan insha Allah. Ilaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.